Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lcaliim. Maanta waxaan soo qaadanaynaa, insha Allah tacaala, gingerta ayaan ka hadlaynaa ama sanjabiisha sidaad ma aragtay u taqaanaanba. Maasha Allah, kusoo dhawaada channelkeena Sam I M Channel. Insha Allah tacaala sanjabiisha faa'iidooyinkeedaan ka hadlaynaa maanta, insha Allah tacaala. Sidaa u ogtihiinba, sanjabiisha waxay kamid tahay waxyaabaha dabiiciga ah oo Ilaahay dhirtiisa nooga soo saaray ayay kamid tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta sidaa u ogtihiinba, waa traditional oo long time, waqti dheer lasoo isticmaalayay, laguna darsado, badanaa loo isticmaalo cuntooyinka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sanjabiisha daawooyin waxyaabo badanaa lagu daweeyaa. Halkana laguma soo koobi karo, laakiin in yar ayaan kasoo qaadanaynaa maanta. Number one, waxay dawo u tahay mataga ama calool xanuunka markuu qofka horiyo gadaal noqdo oo kaleeto, matag joojin waaye, way u fiican tahay calool xanuunka. Number two, waxay u fiican tahay xibnaha jirka qofka ama murqaha markay xanuunayaan oo kale, way u fiican tahay sanjabiisha oo dawey ka tahay. Maasha Allah, qofka wuu karsan karaa, wuuna cabi karaa, shaahu ku darsan karaa hadduu rabo. Waxay kaloo caafimaad u tahay oo ay daweysaa, Ilaahay ku daweeyaa dadka. Number three, waxay kaloo dawo u tahay madax xanuunka oo kale. Madax xanuunka qeybta goonjabka ama qeybta yacni dhinac markuu ku xanuunayo ayaan ka wadaa goonjabka, iyo markii madax xanuunka caadiga uu qofka ahayo waxay u tahay dawo. Waxay kaloo maaragtay, number four, waxay kaloo dawo u tahay waa xanuun baabi'iye guud oo jirka oo dhan ah, gaar ahaan dumarka markii ay maaragtay ku xanuunsan yihiin caadada oo kaleeto, way u fiican tahay. Number five, waxay kaloo u fiican tahay hargabka dadka ama durayga oo kale markuu dadka ku dhaco, hadba sidaa u taqaanid, waa lagu daweeyaa oo waxyaabaha lagu daweeyo ayay number one ka tahay. Number six, waxay kaloo u fiican tahay xanuunada wadnaha, xanuunka wadna xanuunka oo kale. Qofka wadna xanuunka qabo oo kale haddii loo kariyo ama shaah ahaan loogu kariyo ama biyaba loogu kariyo, loogu karkariyo oo la siiyo iyadoo qabow, la qaboojiyey, daway u tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Number seven, waxay dawo kale ka tahay bararka jirka galo. Waxaa ku jira maado loo yaqaano gingerol oo la dagaalanta caabuqa ama jirka bararka galo oo kaleeto, ama waxyaabaha maaragtay guud ahaanba infectionka jirka galo kale, ha ahaato midka dhiigga infectionka raaco oo kaleeto ha noqdo, ama maaragtay infection noocuu yahayba, jirka waxaa la dagaalamo maadadaas loo yaqaano gingerolka ayaa ku jirto. Ilaahay wuu ku daweeyaa dadka, waana dawo oo waa loo isticmaalaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay kaloo dawo ka tahay qabowga, markuu qabowga ku dhaco qofka ama xanuunka, yacni qabow markuu galo oo kale, ama qufac ama riiraxyo, waxyaabaha dadka ay ku dhacaan oo kaleeto daway u tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qufaca iyo riiraxyada. Waxay kaloo dawo u tahay cholesterolka oo kaleeto. Cholesterolka qofka saliidda dufanka yacni jirkiisa qofku ku bato oo kale ayaa cholesterol la yirahdaa, waad garanaysaan xanuunka la yiraahdo cholesterolka oo kale, waa lagu daweeyaa, way u fiican tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu daweeyo dhirtiisa, qaybaha la isku daweeyo ugu wanaagsan ayay ku jirtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaah hadaa ku karsatid oo ma aragtay sida shaahii aa u karsatid, caafimaad waaye, xanuun baabi'iyo waaye jirkaada. Dadka sunta jirka sunta kaga jirto oo kale waa lagu daweeyaa oo kaleeto, ama ciyaal ha noqdaan ama dad waaweyn. Maasha Allah, jirka ayaa sunta lagaga saaraa qofkuu doono, qofka intuu doonaba hala ekaado. Maasha Allah, daawooyin badan adi faa'iidooyin badan ay leedahay, halkan aanan kusoo koobi karin. Marka aan ka faa'iideysano dhammaanteen, sanjabiisha waa daawo. Haddii lacala markii aad isticmaalaysid oo kale ama gaas aad qabtid oo gaas ay kugu kiciso kaleeto, gaaska haddii lacala aad dhibsatid oo marka ayadaa ay ku dhibayso oo kaleeto, isticmaalkeeda waa iska joojin kartaa, maasha Allah. Laakiin maasha Allah, waxyaabahaas aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan ayay dawo u tahay. Inta badan dadkeena waa aragtay xibnaha iska xanuuno, qaar waxay qabaan rheumatism, qaar maaragtay waxyaabo badan iska jiro, hargebka oo kaleeto, waxyaabahaas oo kale adoon dhakhtar aadin ayaa iskaga daweyn kartaa jirka infectionka galo. Intii aan hadda soo sheegay in badan oo jirtaba oo kale oo aanan soo sheeginba, waxyaabo badan ay dawo u tahay sanjabiisha, insha Allah tacaala. Siiba qofkii heli karo markii ay freshka tahay oo kale, saan u qoyan tahay.
Geedkii uu cusub yahay oo kaleeto, maasha Allah tabaaraka Allah. Sanjabiisha markay saa u cusub tahay oo ay xididkeeda saa camal u qoyan yahay, aad bay faa'iido badan usii leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciyaalka oo kale hadday sun ama cunaan ama maaragtay, jirka sunta lagaga saaraa, ilmaha yaryar iyo dadka waaweynba. Insha Allah tacaala aan ku dadaalno caafimaadkeena markastaba iyo caafimaadka caruurteena iyo caafimaadka familkeenaba.
Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay, insha Allah tacaala. Intaan dib dambe hawada ugu kulmi doono fiidiyogan fiidiyoga xiga, waxaan idin leeyahay subscribe-ka iloobina si aad iila socotaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya daawashadiina. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.